Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya laba dagaalyahan oo wata diyaarad dagaal, Johnson iyo saaxiibtii oo lagu magacaabo Kate, waxaana labadooda loo diray inay howlgal ka soo fuliyaan dhankaas iyo Afghanistan. Balse nasiib xumo, waxa layna tusayaa islamarkiiba meesha inay yimaadeen ciidamada Afghanistan, waxayna bilaabeen inay qarxiyaan diyaaraddii ay wateen. Islamarkiina labadooda waxay bilaabeen inay ka boodaan diyaaradda, sidoo kalena isticmaalaan baarashuudkii ay wateen. Waxyar kadib waxaa layna tusayaa Kate oo suuxsan. Islamarkiina Kate waxa uu yimi Johnson, wuxuuna bilaabay inuu toosiyo, balse nasiib xumo islamarkiiba waxa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada Afghanistan. Johnson wuxuu Kate u sheegay inay iska dhigto inay suuxsan tahay. Islamarkiina Johnson wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo ciidamada. Nasiib xumo, ciidamadu waxay bilaabeen inay ku furaan xabad, islamarkiina wuxuu ku dhacay dhulka. Mid ka mid a ciidamada wuxuu u yimi Kate, wuxuuna mooday meyd, balse islamarkiiba waxay bilowday inay u dhammaysan ninka, sidoo kalena laysa dhammaantood. Intaas kadibna waxay u timi Johnson uu ku yaala dhaawac aanan wanaagsanayn, waxayna uga mahadcelisay inuu badbaadiyey nafteeda. Kadibna waxay bilowday inay isdiyaariso, sidoo kalena aado saldhiggii ay ka soo kacday diyaaraddu. Sidoo kalena waxay bilowday inay la hadasho ciidamadii halkaa joogay. Isla markiiba waxaa soo baraarugay mid ka mid a ciidamada Afghanistan, wuxuuna bilaabay inuu waco saaxiibadii. Kadibna ciidamadu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo meeshii ay aaday Kate. Isla markiina Kate waxay bilowday inay isku qariso dhisme ku yaalay agteeda, balse nasiib xumo ciidamadu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan Kate. Si kastaba haweenaydu iyaduna waxay bilowday inay iska caabiso ciidamada. Mid ka mida wuxuu la soo baxay gantaal, wuxuuna bilaabay inuu ku dhufto, balse gantaalku wuxuu ku dhacay albaabka dhismaha. Waxay ka faa'iidaysatay fursadda, waxayna bilowday inay dhismaha gudaha u gasho. Ciidamaduna sidoo kale waxay bilaabeen inay kasoo dabagalaan. Isla markiiba Kate waxay aragtay jaranjaro ku taalla qaybta hoose ee dhismaha, waxayna bilowday inay gasho. Saaxiib, ma aanan jeclayn inaan kaa dhexgala muuqaalka. Aan ku xasuusiya muuqaalka inaad like inoo saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Haweenaydu waxay soo gashay gudaha dhismaha, waxayna bilowday inay baaritaan ku samayso. Islamarkiina waxay meesha ku aragtay qolfoofta bini'aadamka. Sidoo kalena waxay dareentay ur qarmuun oo ka soo baxaysa gudaha dhismaha. Waxay ogaatay dhismahan inay tijaabo ku samaynayeen saynisyahano ka soo jeeda Ruushka. Waxay meesha ka heshay falaash, waxayna bilowday inay qaadato. Dhismaha sidoo kale waxaa soo galay ciidamada Afghanistan, waxayna bilaabeen inay haweenayda raadiyaan. Si lama filaana iyaguna waxay meesha ku arkeen noolayaal aynan garanayn waxa ay yihiin oo ku jiraan dhalo, waxayna bilaabeen inay indha-indhayn ku sameeyaan noolayaasha u eeg bini'aadamka oo ku jira dhalooyinka. Isla markiiba meesha waxaa timi Kate, waxayna bilowday inay la dagaalanto ciidanka. Waxay bilowday inay layso qayb ka mida ciidanka. Nasiib xumo, waxa layna tusayaa xabaduhu inay ku dhaceen mid ka mida dhalooyinka. Isla markiina waxa layna tusayaa meesha inuu ka soo baxay noole u eeg bini'aadamka. Nooluhu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro mid ka mida ciidanka, ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Kate waxay isku dayday inay u baxda dibadda, balse waxaa soo weeraray mid ka mid a ciidanka. Si lama filaana mid ka mid a ciidanku wuxuu arkay mid ka mid a saaxiibadii uu cunaya nooluhu. Cabsi darteedna ninku wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Kate waxay bilowday inay u dhammayso mid ka mid a ciidanka, sidoo kalena u baxda dibadda, balse isla markiiba meesha waxa yimi mid ka mid a ciidanka, wuxuuna bilaabay inuu jiito haweenayda, balse isla markiiba meesha waxa yimi noolihii, wuxuuna bilaabay inuu laba u kala jaro. Kate waxay la soo carartay nafteeda, ugu dambaynna waxay ku guulaysatay inay u soo baxdo dibadda. Haweenayda waxaa soo weeraray bahalkii, balse waxay bilowday inay rasaasayso. Intaas kadibna haweenaydu waxay bilowday inay noolaha ku xirto dhismaha. Nasiib xumo, meesha waxaa yimi mid ka mid a ciidamada Afghanistan oo lagu magacaabo Kabiir, wuxuuna bilaabay inuu ku qabto qori. Ninku wuxuu maqlay qaylada ka soo baxaysa bahalka, wuxuuna bilaabay inuu la cararo naftiisa. Si lama filaana waxa layna tusayaa meesha inuu yimi baabuur, wuxuuna dhakada ka maray Kate. Isla markiina waxa layna tusayaa baabuurka inay kasoo degatay askariyad lagu magacaabo Jade iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Tom. Labadooda waxay garteen Kate, waxayna bilaabeen inay soo kaxeeyaan. Waxay keeneen saldhiggii ciidanka, waxaana layna tusayaa inuu joogo askari lagu magacaabo Finch. Kate waxay ciidamada u sheegtay inay aragtay dhisme uu ku nool yahay noole u eeg bini'aadamka. Finch ma uusan rumaysan hadalkeeda, wuxuuna bilaabay inuu ka qaato falaashta. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa Jade inay la dagaalantay Kate, waxaana ogaanaynaa inaysan isku fiicnayn. Intaas kadib Finch wuxuu fariin u diray dhankaas iyo USA, wuxuuna u sheegay inuu helay falaash ay ku jirto xog saldhigga. Sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu joogay askari lagu magacaabo Wilkis.
Wax yar kadibna wiilkii wuxuu bilaabay inuu daweeyo dhaawaca ku yaala Kate. Isla xilligaas sidoo kalena waxaa layna tusayaa ciidamadu inay nolosha kusoo qabteen Kabiir. Ciidamadu waxay bilaabeen inay Kabiir weydiiyaan xog ku saabsan dhismaha. Keliya wuxuu u sheegay dhismahan inay deganaan jireen ciidamada Ruushka, sidoo kalena aan loo ogolayn bini'aadamku inay gudaha u galaan. Dhankaas iyo dhismaha waxaa layna tusayaa dhammaan bahalladu inay ka soo baxeen dhalooyinka, sidoo kalena waxay bilaabeen inay soo jebiyaan albaabka. Habeenkii markii la gaaray waxaa layna tusayaa waardiyaha inay hayaan Jade iyo Tom. Gudaha dhismaha waxaa ku jiray Finji, wuxuuna bilaabay inuu fariin u diro dhankaas iyo Maraykanka, wuxuuna u sheegay falaashtan in laga soo helay dhisme ku yaala dhulka hoostiisa. Dhanka kale wiilkii iyo Kate waxay bilaabeen inay waraystaan Kabiir. Wuxuu u sheegay ciidamada Afghanistan inay kusoo afduubeen khasab, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu u waday mid ka mid a baabuurta saldhigga. Sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu joogay askari Afrikaan ah oo lagu magacaabo David iyo askari kale oo lagu magacaabo John. Si lama filaana meesha waxa yimi bahalladii, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan askarta. Bahalladu sidoo kale waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha, sidoo kalena la dagaalamaan askartii ku jirtay gudaha, balse askartu waxay bilaabeen inay iska caabiyaan bahallada, sidoo kalena la dagaalamaan. Mid ka mid a bahalladu wuxuu soo galay dhismihii ay ku jireen Kabiir iyo Kate. Isla markiina nooluhu wuxuu bilaabay inuu isku duuduubo Kate. Nasiib wanaag, ka hor inta uusan dilin waxaa layna tusayaa inuu badbaadiyey Kabiir. Ugu dambayna wuxuu u dhameeyey noolaha. Kooxdu waxay bilaabeen inay isku yimaadaan, sidoo kalena la dagaalamaan bahallada. Intaasi wixii ka dambeeyeyna kooxdu waxay bilaabeen inay hoosta kasoo xirtaan konteynar yaalay agtooda. Dhammaan askartu waxay go'aansadeen caawa inay u hoydaan gudaha konteynarka. Kate waxay bilowday inay u mahadceliso Kabiir maadaamuu badbaadiyey nafteeda. Kabiir wuxuu kooxda u sheegay saynisyaano Ruush ah inay sameeyeen tijaabo, wuxuuna sheegay tijaabadaas inay sababtay dhammaan dadku inay isku beddeleen bahalo. Sidoo kalena wuxuu u sheegay xilligaas aabihii inuu siiyey seef si uu iskaga badbaadiyo bahallada. Subaxdii markii la gaaray kooxdu waxay bilaabeen inay ka soo baxaan kontaynarka, waxaana kooxda layaab ku noqotay markay ogaadeen bahalladu inay qaateen meydkoodii. Balse si lama filaana kooxdu waxay meesha ka heleen mid ka mida meydadka, waxayna bilaabeen inay ku sameeyaan baaritaan. Isla xilligaas Finji wuxuu bilaabay inuu raalligeliyo Kate, wuxuuna u sheegay inuu rumaysan waayey hadalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa xilli xilliyada ka mida inuu dhulka kusoo dhacay dayax gacmeed ay wataan alien. Waxaan ogaanaynaa noolayaashan inay yihiin alien, sidoo kalena ay soo weerareen bini'aadamka. Si lama filaana kooxdu waxay ku war heleen inuu soo kacay nooluhu. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu isku duuduubo Kate. Isla markiina Kabiir wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu mar kale badbaadiyo Kate. Finji wuxuu la soo baxay miino, wuxuuna bilaabay inuu bahalka isku duuduubo, sidoo kalena isku qarxiyo. Dhammaan kooxda waxa gashay muruga markay ogaadeen Finji inuu ku geeriyooday hortooda. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay ogaadeen noolahan inaysan ka badbaadeen, waxayna go'aansadeen inay la dagaalamaan. Kooxda intii badbaaday waxay bilaabeen inay ishubeeyaan, sidoo kalena soo aadaan meesha ay ku jiraan bahalladu. Waxay soo kaxayseen baabuurkooda, ugu dambaynna waxay gudaha u soo galeen dhismaha, waxayna go'aansadeen gudaha dhismaha inay ku soo xiraan miino. Miinada markay soo xireen, si lama filaana Kate waxa ka dhacday katiinadii ay wadatay. Isla markiina Tom wuxuu bilaabay inuu usoo qabto katiinada, balse meesha waxa yimi mid ka mid a bahallada, wuxuuna bilaabay inuu jiito Tom. Kate iyo kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen inay usoo baxaan dibadda. Isla markiina waxaa layna tusayaa Kate inuu la soo hadlay Tom, sidoo kalena u sheegay inuu nool yahay. Sidaas darteed Kate waxay kooxda u sheegtay inay soo badbaadiyaan Tom. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Wilkii inuu ku jira gudaha, sidoo kalena ilaalinaya kooxda inteeda kale. Kooxdu waxay soo galeen gudaha dhismaha, waxayna bilaabeen inay raadiyaan Tom. Wilkis wuxuu kooxda u sheegay 20 daqiiqo kadib inay qarxayso miinadu. Sidaas darteed wuxuu u sheegay inay haystaan 20 daqiiqo si ay ugu soo baxaan dibadda. Meesha waxaa yimi mid ka mid a bahallada, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Tom, balse Tom wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo noolaha. Dhalintu waxay soo galeen gudaha, waxayna bilaabeen inay raadiyaan saaxiibkood Tom. Islamarkiina waxay meesha ku arkeen alienkii ugu horreeyey ee ku soo dhacay dhulka, waxayna ogaadeen ciidamada Ruushku inay ku samaynayeen tijaabo, tijaabadaasoo sababtay dadkii ku noolaa Afghanistan inay isku beddelaan bahalo. Tom wuxuu la soo hadlay kooxda, wuxuuna u sheegay inay si deg deg ah ugu baxaan dibadda. John Wuxuu ka haray kooxda, wuxuuna bilaabay inuu adkeeyo albaabka si uu u badbaadiyo saaxiibadii. Si lama filaana meesha waxa yimi mid ka mida bahallada, wuxuuna bilaabay inuu jiito Jade. Dhankaas iyo dibadda waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada Afghanistan. Islamarkiina Wilkes wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo ciidamada ka hor inta aysan dilin. John wuxuu weli adkeynaya albaabka. Nasiib xumo wuxuu ogaaday meesha inay yimaadeen bahalladu. Wuxuu la soo baxay miino, wuxuuna bilaabay inuu isku qarxiyo bahallada si uu u badbaadiyo saaxiibadii. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa meesha inuu yimid Tom. Wax yar kadib Tom wuxuu yimi meeshii ay joogtay Jade. Nasiib xumo wuxuu ku war helay mid ka mid a bahalladu inuu u dhameeyey, isaguna wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo noolaha. Dhankaas iyo dibadda Wilkes wuxuu u dhameeyey dhammaan ciidamada, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa baabuurku inuu u jiidmay dhankaas iyo gudaha dhismaha, maadaama uu ku xiriirsanaa wiishka. Kooxdu waxay bilaabeen inay soo raacaan wiishka. Nasiib xumo waxaa soo weeraray bahallada. Islamarkiina mid ka mid a bahalladu wuxuu bilaabay inuu qabsado Kabiir. Kabiir wuxuu arkay saacadda ku xiran noolaha, wuxuuna ogaaday noolahan inuu yahay aabbihii oo isku beddelay bahal. Islamarkiina waxaa layna tusayaa meesha inuu kusoo dhacay baabuurku. Dhammaan dhismuhuna wuxuu bilaabay inuu qarxo. Islamarkaasna waxaa layna tusayaa keliya inay soo badbaadeen Kate iyo Tom. Dhanka kale waxaa layna tusayaa ciidamada Afghanistan inay qabteen Wilki, balse ka hor inta aysan dilin meesha waxaa yimid Tom iyo Kate, waxayna bilaabeen inay laayaan dhammaan ciidamada Afghanistan. Ugu dambaynna waxay soo badbaadiyeen Wilkes. Meesha waxaa timid diyaarad ay wateen ciidamada Maraykanka, waxayna bilowday inay qarxiso dhammaan dhismaha. Saddexdooduna waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Isla markiina waxaa layna tusayaa dhammaan dhismuhu inuu burburay. Muddo kadib waxaa layna tusayaa saldhigga inay yimaadeen ciidamo ka yimi Maraykanka oo wata helikobter, waxayna bilaabeen inay meydka Finch ka baartaan falaashta, balse waxaa layna tusayaa falaashta inay haysato Kate. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay daawashada filimka, waxaana rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.